Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ay gudaha Somaliland kaga abuurayso khalkhal siyaasadeed iyo iska horkeen bulsho iyo culimo, isla markaasina ay hadda bilowday qorshe ballaadhan oo ay rabto in qaybo ka mid ah culimada Somaliland iyo sidoo kale shacabka xariirta ah ee Somaliland iska horkeento. Maxaa daawada kaa qarsoon ee aanad waxba ka ogeyn, isla markaasna la xidhiidha dhammaan dhacdooyinkaasi ugubka ah ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya qorsheynayso? Habeennimadii xalayto leh bartiisa Facebooka ama sidoo kale ciwaankiisa baraha bulshada ee Facebooka waxaa qoraal uu sheegay in uu ka raaligelinayo aflagaado qeybo ka mid ah shacabka Somaliland u geysteen caalimka weyn ee reer Somaliland, Sheekh Mustafe, sheegay siyaasiga lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi markan waxa uu taagan yahay annaga oo ah reer Muqdisho ama sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabcan raaligelin siinaynaa shiikha weyn ee reer Somaliland, Sheekh Mustafe. Haddaba dhacdadani sidee ayay ku timi? Shiikhu waxa uu ka mid ahaa culimadii waaweynadii reer Somaliland ee sida macquulka ah uga hadlay arrinta ictiraafka Somaliland, isla markaasina siyaabo kala duwan u hogala tusaaleeyey dabaaldegyadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale dareenka dadka reer Somaliland, isaga oo si u hadlay macquul ah laguna sifayn karo si qof kastoo waxgarad ah oo aqbali karo. Laakiinse dadka reer Somaliland qaybo ka mid ah oo aan intooda badan ba ahayn ayaa dabcan u arkay arrintaasi arrin aan ku wanaagsanayn qadiyadooda. Laakiin shiikha in uu arrintan ka hadlo, islamarkaasina uu dabcan uga hadlo sidii ugu macquulsanayd ayaa inta badan shacabka Somaliland aaminsan yihiin. Laakiinse dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u baadidoobaysay, islamarkaasina ay rajo badan ka qabtay dabcan in ay bilowdo qorshe ay rabto inay iskaga horkeento qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo dabcan la ogyahay in intooda badanba ay taageereen, islamarkaasina ay si rasmi ah u qaateen go-aanka aqoonsiga Somaliland, iyagoo dabcan dareensanaa xanuunkii ay shacabka Somaliland mareen ee gaarsiisnaa in meydka dadka muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee qaranka ah ee dowladnimada Somaliland dadkeedii loo adeegsado arrinta e-visaha, sidoo kale dabcan dagaaladii laga huriyey deegaanada bariga iyo sidoo kale deegaanada hadda laga horanayo deegaanada galbeedka Somaliland, iyagoo dabcan shacabka Somaliland ku baraarugsan arrintaas iyo culimadoodu waxay si fawran ah u taageereen arrinta qadiyadda Somaliland. Laakiinse kooxaha culimada ee dowladda Federaalka Soomaaliya la shaqaysta ee Sheekh Cali Wajiis uu ka mid yahay dabcan waxay ka mid ahaayeen dadyoga siyaabaha cajiibka ah uga hadlay arrinta Somaliland, islamarkaasina ku sifeeyey warka aqoonsiga Somaliland war yacni khilaafsan diinta Islaamka iyo sidoo kale diinka bax in shacabka Somaliland dhammaantood ay ku sheegeen. Haddaba waxay si gaara u dul istaagi doonaa muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligan ku rabto in ay iskaga horkeento shacabka Somaliland iyo sidoo kale culimadooda. Haddaba iyadoo isticmaalaysa qaybo ka mid ah dabcan dadka culimada ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka amar qaata, markan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxaa laga wadaa in aqoonsiga la diimeeyo, islamarkaasina laga dhigo arrin khatar ah, iyo sidoo kale in bulshada Somaliland xaqii walaalaheena reer Falastiin ay gebi ahaanba dabcan dhaawac u geysteen, taasi oo dabcan u muuqata in ay tahay dhammaan dhagaro siyaasadeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay markan isku dayeyso, maadaamay u shaqayn waayeen jihooyinkii kala duwanaa, in jihada si gaar ah ay u ataagto, islamarkaasina u bartilmaameed uga dhigato, iyadoo dabcan rabta inay fursado waafi ah ka abuurto, taasi oo u muuqata arrin si fudud shacabka Somaliland dabcan loogaga faa'iideysan karo. Haddaba qaybo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland oo dabcan warbaahinta kasoo muuqday ayaa markii ugu horreysay dabcan kashifay xogtaas, isla markaasna shacabka Somaliland la wadaagay, iyagoo ku tilmaamay inay tahay halis jiritaan oo dabcan dowladnimada Somaliland halis ku ah. Haye, ila daawo saaxiib ninkan aqoonyahanka ah oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka sida waaweyn u falanqeeya siyaasadda Somaliland.
Oo reer Somaliland oo dadkana dee saameyn runtii kuleh. Culimaduna dee caadiyan waxay ahayd wixii dee ay tala hayaan markay dee culimo ay yihiin dee inay xukuumadda toos ugu gudbiyaan, maadaama marka ay mimbarkii dee ka sheegeen, dadkiina ay ku dhalisay dood, waxay u arkeen dee saan dareemaya xukuumaddu in ay maaragtay iska ilaaliso in culimadaas ay noqdaan qaar lasoo dhex maro oo dee Soomaaliya inoo soo dhex marto.
Waad arkeysa de imika markay culimadii qaarkood hadleen, iyagiibaa buunbuuninayaba, Sheekh hebel baa sidan yiri, dadkii reer Somaliland dadkoodiibaa waa maaragtay dareemay wax khatarta kusoo socda, culimada hala dhegeysto, oo de macnaha innaga aynagu karbaashaan aynagu. Marka dee xukuumadda dabcan culayskaasay dareemeysaa. Marka taasaa anigu aan filaya inay ta ka dambeysay inay qaraarka.
Way marka maxaa muddo bil ah kasoo wareegay waqtigii aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay? Bilowgiina ma jirin arrin ku saabsan ama diidmo ama culimo ka hadlaysa, laakiin maalmihii dambe waxaad moodeysay inay culimo qaar ka mid ahi ay ka hadlayeen oo arrintan aad moodeysay in dib ay usoo bilaabantay. Maxaa markaa keena kula tahay in bilowgii aqoonsiga muddadaasi aan laga hadalay imika ay culimada qaar ka hadlaan?
Kolley horta markii ugu horreysaba qaar way ka hadleen, qaarkood waa tii la xidhxidhay, laakiin dee may ahayn culimada weyne dee aynu naqaano may ahayn. Laakiin iminka markii muddo ka soo wareegtay, waxaad moodaa dee anigu saan dareemayo qolooyinkii Soomaaliyana culimadoodiiba iyaga ku dhowda hadashay, laakiin culimadoodu saameyn kuma laha Somaliland, waxbana kamay bedelin. Waa kuwii Xamar ka mudaharaadiyey, waa kii Sheekh Umal isaguna muxaadarada ka galay South Africa. Waxaasoo dhan saameyn dadkeena kuma yeelan. Dabeetana anigu waxaan u arkaa inay tahay tii una isku dayaan haddana inay marba cid gaara ay maarata culays soo saaraan. Taasaa keentay markaa iminka in dee culimadiina waaweynaynu naqaanay in iyaguna ay arrinkii ka hadlaan, weliba ay si taban uga hadlaan. Marka dee waxaan dareemayaa xukuumaddu inay istiri yaan dadka la kicinin oo arrinka lagu kicinin, dadka la kala qaybinin, dadka tashuush lagu furin. Dadku dhinac bay wada jeedeen, waanay soo wada dhaweeyeen runtii ictiraafkan, inaynu ictiraaf helo way soo wada dhaweeyeen. Marka dee lama joojinayo, maalinba midbaa maaragtay waxaa la isku dayaya maalinba in cid gaara haddii la isticmaali kara la isticmaalo, lagugu soo riixo oo lagu kala qaybiyo, tashuush laynagu furo. Marka dee iyagu ma joojinayaan, laakiin waxaan malaynaya imika dee ciddan baa u hadhayba oo maaragtay ay soo cadaadin karaan inaanay jirinba runtii.
Way marka maxaa culimadan hadashay ilaa imika maxay u nisbaynayaan doodooda ku salaysan arrinta aqoonsiga Somaliland?
Horta waxa ugu si cad markaad eegtid, waxaad moodaa in Sheekh Dirir oo kale si dadban buu uga yar hadlay, laakiin Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa aad moodaysaa inuu carabka ku ballaariyey oo arrintan ka hadlay khudbad Jimce, saan filayo mala Jimce dhaweytay bay ahayd. Arrinkaasaa markaa keenay in dad badani ay ka falceliyaan. Marka haddaad eegtid sheekhuna runtii dee markaad eegtid waa culimada ugu waaweyne Somaliland, waa nin muxtarima, waa nin arrimaha markaa taagan si badiyaa kama hadlo oo maaragtay dadka inta su-aalaha loo dhiibo iska gala maaha. Marka horta anigu ixtiraam weyn baan.